Kulanti wacan oo wanaagsanna qayaadhayna daawanaysay. Halkan waa Goobjoog, kusoo dhawaada barnaamijka Maad iyo Maaweelo oo toddobaad kasta goorahan oo kale aad ka daawataan telefishinka, ka dhegeystaan radioga, kana dhugataan baraha aanu internetka ku leenahay ee Facebooka iyo YouTube-ka. Barnaamijka had iyo jeeraale waxaanu kaga hadalnaa waxyaabaha la xidhiidha maadda ama shactarada ama qosolka sida taqaanaba, oo ay ka mid yihiin gabayada jacburka, sheekooyinka xiisaha leh, riwaayadaha iyo weliba waxyaabo badan oo aan isleenaha markaa bulshadu way ku madadaalinaysaa, isla mar ahaantaasina wax badan oo xigmad iyo xiraabo leh ayaa laga dhaxlaya. Toddobaadkan barnaamijka anigoo Libaan Xirsi ayaad la socodsiinay, waxaana inagu martiya Ibraahim Muxudiin Calasow oo ka mid ah majaajilistayaasha ugu caansan magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir. Oday Cabdullaahi ayuu ku magac dheeri, hataa Oday Cabdiyaasha ayaa badaneh. Waxyaabo badan ayuu noo hayaa toddobaadkan oo weliba xiise leh, heese la bedelay ay ka mid yihiin iyo weliba riwaayado hore uu sameeyey iyo codadkuu bedelo iyo shirab asagana uu khatar ku yahay. Oday Cabdulle, kusoo dhawaag barnaamijka Maad iyo Maaweelo ee Goobjoog TV.
Abwaan Liibaan, horta waa dhowa. Maantay waxay ii tahay farxad anigoo dhex jooga Goobjoog TV iyo miidiyaheeda oo bulshada ku xiran oo dhan maanta muuqaalkayga ay fiirsahayaan.
Dadweynaha laga daawanaya.
Oo adduun weyne oo dhan ilaa jeenaha indha yarta xataa waa fiirsaya maanta. Aadaan u faraxsanahay, waana uga mahad celihaa intii muuqaalkayga in uu ka baxo isku soo hawshay oo isku soo dabariday, qeybta farsamada iyo adigoo Abwaan Liibaana iyo waa idin mahad celihaa. Aad aa umahadsantihiin.
Waay, anigu aad iyo aad baynu kugu mahadnaqaynaa, Cabdulow. Intaanan ama intaynaan majaajiladaada baddaa gelin iyo waxyaaba badan, sheekooyin iyo weliba heeso iyo ay ka mid yihiin shirab iyo adduunyo badani, daawadayaasha wax badan baynu usoo wadnaa. Bal hadda waxaan doonaa taariikhdaadiyo kooban. Waxaan igu maqaalaa in badan aan kaa maqlay inaad 11 sannadood ay da-daadu tahay. Marka adoo de inta leego geriga fuur leh, 11 sano sababtay da-daadu ku noqoto, adoo noo raacinaya halkaad ku dhalatay iyo weliba taariikhdaadii koobanna inoo tibax.
Horta aniga waxaan dhashay, taariikh iska kooban, 11 sanaan jiraa hadda haddaan idhaha dadka o dhan iga yeeli maayaan, laakiin aniga 11 sanaan jiraa. Caddeenna waxaa ah qofka sanadka uu dhashay markuu sheego, markaa sanadka uu jiro waa la sheegi karaa. Aniga 11 sanaan jiraa. Waxaan dhashay 1900 xayawaanimadii kala cararkiiya waa wareediyay maanigaan galageel doofaar ku laayay. Waxaan laga joogaa wasaq wasaqa sideed mirir sagaal mantag 10 qaanjeer 11. Marka 11 sanan jiraa ayaan laygu qaldoomin aan lehay. Aniga dadka oday waa layska kay dhahaa, laakiin asbaabahan oo garka iyo shaaribka iyo markaan kaala hadlana, berigii hore, hadda ilmaha maba la boodbootiyo. Berigii hore ilmaha waa la boodbooti jiray, caano boode marka caanaha la siiyo cabaar la boodbooti jira, la dhihi jiray "Caano boode birida gala, caano boode birida gala" la dhihi jiray. Aniga gabar dhalaxoo laygaaga tegay.
Ayaa kaa ilowday miya?
Ha, marka waxay tiri "Caano boode garka gala" ah kasoo fakatay.
Marka garkii bay ka galeen.
Marka garkii isla markii anoo yarowba iga soo dhashay garku oo ilaan gar maba gaarin. Ilaan qof 11 sano jirta gar may gaartay, anoo kasi yar uga soo dhashay. Marka saasaan maaragtay aan bulshada ka ogeysay anaan 11 sano jiro. Yaan laygu qabsanin.
Bulshada.
Ha, haddii da'daada haddii lagugu qabsado wareer waayo. Marka 11 jirka saasaan ay igu baxday.
Waa tahay. Oday Cabdulle, Oday Cabdiyaal badan baa jira. Oday Cabdulle markaa maxaa lagu bixiyay adiga?
Horta Oday Cabdullayaashu waa badan yihiin. Waxaa jiray nin abwaanahay oo abwaaninta Soomaaliya ugu waaweynay, Cabdulla Raaga Taraawiil, Cabdulla Cabdi Maxamed aa ku xigay. Aniguna iyadoo Oday Cabdulla laleeyahay kaliyahan ba arkay oo hadda fan iyo majaajilo iyo iguma bixin iyo inan aan ku dhex jiro. Waa koorseeska ulajeedka aan kusoo galay majaajiladaaba waxay eeday maadaama bulshadii ay in aan ka qosliye ahay laygu dhiirigeliyey oo Oday Cabdulla meel kasta layga leeyahay, saasaan kusoo galay fanka.
Waa tahay. Awooddan aad u leedahay inaad dadka kaga qosliso, xilmaad isku dareentay ama xilmaad bilowday inaad dadka kaga qosliso oo weliba dee fagaarayaasha waaweyn? Dee Oday Cabdullah haddii la yidhahdo maanta dee bulsho badan baa kugu xidhan oo ku garanaysa. Marka xilma iyaad bilowday inaad dadka ka qosliso?
Jileenkan waxaan bilaabay muddo hadda laga joogo 2007-da inay eedo labada kun iyo horta amxaaradii markii Xamar ay soo gelaysay, waxaan u majaajilay jiray isgoolaadka bareefadka ah. Taariikhda iga xumeeday Anagoo iskuul majaajilay hayno oo qolo saxaafada markaas arday saxaafada practical ay wado, ciidamadii loo bixiyey koobigii iyo calala oosti iyo loo bixiyey warkooda la wado. Marka warkii uu soo galay riwaayaddii aan dhamaynay, meesha aan fafadhinay, warka uu soo galay koobi iyo calala oos marka la yiri iyo ciidamo meesha socda intiis la kulmeen, xaafado ka dhacda meeshii.
Way.
Markaasaan ku kala haadnay. Waa markaas Allah u naxariistee Cabdifataax Cumar Xalane aa ardaydaas macalin u ahay iyo idaawaqaca iyo Ha, saxaafadda baraaya.
Saxaafadda barayay.
Ma dhoweyn, waa 2007-dii ay heeday. Markaasaan kusoo biiray anigana, markaasaan cusbaayo iskuulaadka bareefadyada ahay aan kasoo bilaabay. Xafladihii macadiyada iyo aan soo gudbay. Meeshaasaan kasoo koorseeyey. Hadda heer dhaxaan maraa weli oo ma gaarin meesha aan rabay, waaga ma gaarin, waa socdaa.
Waa tahay. 11 sanadoo jiray ayaad 2007-diina waad soo bilowday. Waa tahay, taas ay ku mashquulin baa tidhi. Waan markaa bulshadan waxaan oranaynaa.
Maya.
Kolley taa adaaba u sheegay bulshada.
Ma u sheegin.
Oo yidhi dee Da-da ayaa lagu sii tiigan.
Ha, maya, ani da-deeda laguma qabsan karo, tumay kuu jiraan ahay. Marka magac kaloo waxaa jiro ii baxay oo beri aan joogay Cadaado oo la yidhaaho asaguna tifow xumbo geel daqaradiga ara hargala weli qaan weli qoqoor jarweyne eebo magac laga maskiin maa ciddi itiraa baasaan sii jira, laakiin maalmaha anaa shiiday aan laysku kay dhihin.
Kaasina waa magaca.
Ha, waa magacayga.
Way.
Waa marka magacayga lasoo gaabiyo oo Cabdulle iyo Ibraahim iyo Oo intaas naqaha aada u gaaban yahay.
Markii lasoo gaabiyey taasoo dhan buu noqonaya.
Ciddii tiraa baasaan sii jira, laakiin maalmaha anaa shiiday aan laysku kay dhihin. Abwaan Libano, waxaa kaloo jirto heesaha iyo waxyaabaha aan bedelno.
Way, taa waan usoo socdaa.
Ya.
Taa waan usoo socdaa. Heesaha aad bedesho marka laga soo tago, kolley dee waa hibo awoodan dadka in majaajaladan ama dee muxuu ahaa dadka in laga qosliyo waa hibo gaara. Marka waxyaabaha marka heesaha la bedelay iyo waxyaabaha aan usoo socona marka laga reebo, adigu maxaad adeegsataa markaad kaga qoslinayso bulshada?
Ma anigu wax codahoo aan bedelo ma laha. Codkankayga iyo lahjadeyda wax aan ahaynin kuma jiro, sababta tahay Soomaalidu waxay ku mahmahdaa dhar aadan lahayn dhaxan kaama celiyo, leanna codkaaga haddaad maaragtay cod kala raadiso Ha, marka waxaadan lahayn haddaad xataa isticmaasho, waxaad laheeday kaa lumihayaan.
Marka isyeelyeel bay noqonaysaa haddaad.
Marka waxaan diiday waxaadan lahayn haddaad isticmaasho oo maanta aadan dhar aan lahayn aada ku labisato, maanta guri aadan lahayn aada joogto, waxa inaad wax lahaataa kaa lumaysa. Marka codkayga maahane cod kale maba raadinba.
Haddii lagu oran lahaa saacaddan aanu taagannahay hadda bulsha ayna daawanaysa, anigu baan ka mid ahaada, Imikadaa waxba ka qosliyaa baad leedahay, haddaan ku niraa naga qosli anigiyo intana daawanaysaa, maxaad naga qoslin lahay?
Ha. Hay. Horta qosliska laftigiisa laba maado kala aho.
Way.
Qof aan qosli rabin oo u diyaar garowday inaysan qoslin qof kama qosli karto.
soo taagan
Laakiin qofka markii iyadoo qosolka ay rabto, hadda haddii lagu yidhaha ka waran adoon badar rabin oo aan meelay kaaga naqatay aysan jirin, badarkaan cun haddii lagu yidhaha ma cuni kartid. Laakiin markii adoo qof kaa qosliyo u baahan oo
Way, ka soo qaadba xafladihii iyo meelihii aad ka qaadi jirtay dadka aad kaga qoslin jirtay, annagoo xaflad ama qalin jabinaya ama gaaf aroos aan fadhina oo masraxa lagu soo saaray lewda Cabdullo naga qosli, naga soo qaadba.
Horta waxaa jiro gabay oo jacburaho aan dadka uga qosliyo oo xayawaanaadkii oo dhan ay ku kooban yihiin.
Way.
Qofkii markaas dhegeysataahona ay mararka qaarkood siyaabo kale ay u kala qaataan.
Way.
Waxaa kamid ah mansa madaxa duubatee badar ku maasayso afku maara dhiil cugan sidee sacaa cadceedaaya doorshaan cidgeediya wadee la cijajiidaayo kuuta kuuta kura dhiil watee kulama diigsaaya doofaar duraamoo socdee duca dareeraaya riyaraadiya naqdee wada rijaacoobay sacasar dheer dhisay seenta kululaaya Geel maqaayad soo galay rooti ku casheeye ee 77 shilin shilin kasoo reebay baranbara xanaagtay libaax laad ku kala goysay lama shabeelo halkood shaati laga waaxay lama kodkodo halkood dhooqo lagu jiiday daanyeer dukaan furatay deerka ka harqooqda dooli dabagaab loo gaday dukaan deyn ka doonaya dawacood dalaal laga dhigay eri dameynaysa bay dawac dalaal naqata maxaa yahay?
Kululaaya. Deyn ka Dee walahi waa kama dambays weeye.
Marka gabaygaas waa gabayada aan isticmaalo oo markii xafladaho kaleeta aan joogo oo inta badanna ay dadku yiraahiin gabaygaas noogu soo celi xafladaha qaarkood. Markii iskuulku dhowr xafladood oo iska daba qabto Uu kamid yahay isaguna.
Lagugu jecel yahay.
Ha.
Waa tahay. Dhanka heesaha aad bedeshaan u kacayna markan. Dhowr hees baan arkay oo si kaloo cajiiba oo xalad leh, sidii ahaayeen mooyaan si kale aad ka dhigtay. Bal halkaasna nagu yar jalbeebi heesaha aad bedeshay qaarkood.
Ha. Heesaha mararka qaarkood waxaa loo baahan yahay dadka laftigooda heesaha la qaaday oo sida saxda ah loo qaaday in si maad ah aan ugu bedelno oo aan maaragtay madadaalo ahaan aan uga dhigno. Hadda iyadoo qola madadaalo ahaynin waa mar mar aan iska bedelnaa jirto. Heesta waxaa kamid a aan hadda aada madadaalada aan ugu bedelnay: marwo daacadoo reer kula degtaa dumar laga xushaa, dahab iyo xariirkay doontabaa dusha loo suraa, darajada adduun dad isguursadaa ku dakeynaya arooskaas ku dega.
Dusha loo suraa. Waay.
Heestaas waa bedelnay oo waxaan ku bedelay
Aduu weliba dee hees ahaan laynoogu luuqeynay.
Ha. Marwa daacado muufa ku dubtaa dumar laga xushaa, cajiin iyo tinaar kay doontaba dusha loo suraa, dusha loo suraa, darajada adduun dad mufeystayba ku dakeynaya, qamiirkaas ku dega, ku dakeeya oo jarjarkaas ku dega, ku dakeeya oo hilibkaas ku dega, ku dakeeya oo dalac bilaash ku dega. Beydkaas beydka uu ninka qaadayo waaye. Heestu ma wada dhamaystirin laakiin qaybadooda qaybta oo gabadha ay qaadaysana qaybaan kasoo goosanay.
Qaybtaasaad ka soo goosatay heesta. Waay.
Say daacado bugta kaatumoolaad kula dhacaa ragga laga xushaa, suun iyo garbaash kow doonaba gacanta loo gelshaa, darajada adduun dad isfiirayba ku dakeynaye, xusulkaas ku dega, ku dakeeya oo jilibkaas ku dega, ku dakeeya oo wabtaas ku dega.
Dee meeshiiba celi iyo cadaawi noqonaysaa markaa.
Maya, haddii Soomaalida waxay tiri burka la cuno bootintiisa la iska rabaa.
Waay.
Maadaama ninkii iyo naagtii muufo ay cuneen, waa waxay isaga bixiyaan inay helaan oo xoogaa boodbood ay galaan.
Marka
Marka heestan labadaas beydkaasaan ka bedelay.
yaad ka soo qaadatay?
Aan kasoo qaato, ma dhamaystirin.
Waay, si cajiibaad u bedeshay oo xalad leh weliba.
Ha, marka dadku inta badan iyadana waa ay xiiseeyaan oo heesta muufay u bixiyaan, sababtoo tahay waxaa jiro in dadku ay heesaha madadaalo ay noqdaan laftigooda. Hadda waxaa waaye hees oo waxaa hadda aan dhegeysanayay oo mar dhow lasoo qaada iyadana oo Dayax Dalnuurshe inuu leeyahay oo cusub. Iyadana inaan bedelno, aan iskaashano aniga iyo yar abwaankeyga ah.
Marka taana waad ku hawlantihiin inaad bedeshaan.
Waa aniga abwaan Cali Xuseen Cusmaan Cali Faatax in aan bedelno heestaasoo aan si casriyeysan iyadana u keeno madadaalo ah oo qofkii qaadayna aysan saameynin, qof kalena aysan saameyn.
Way heestahan dee aad bedeleysaan dad baa lahaa marka hore oo si qaab baa loogu talagala. Fariintay dirayana dee si kale ahay. Fariintii iyo dee ereyadii way isbedelayaan, qaab kale noqonaysa, laxanka baad ka qaadanaysaan. Marka taa miyaanay inaad ku xadgudbayn markaa dadkii lahaa ereyada?
Ha. Mar walba fanka waan sheegnaa, waxaan dhahnaa majaajaladeenaan ba kusoo darnaahe, heesta qaabkaad u qaaday yaan hebel ku aragaan isdhahnaa.
Way.
Hees kaloo iyaduna aan bedelay oo waxaa jirta iyadana la yidhaaho jaceyl baa tankii ka weyn anigu uma taag hayee ku talagal inaad timaad, telefoon waxba iima tare.
Ku talagal inaad timaad telefoon waxay ma tareen.
Inaad timaad. Ha.
Way heestaas aad bedesho marka qaab kale aad ka dhigtay.
Qaab kalaan iyadana ka dhignay oo ayaan ka kaleetan kusoo lifaaqnaa.
Bal hada inagu jalbeebiyo nagu luuqay weliba.
Talaado inaan booxooy arbaco dadku igu qoslaan, isniin baan u soo jiraa, marqaan dheerna wow isugi, jacayl rubac jaadka weyn anigu uma taag haye, ku talagal dhud, ku talagal dhud, marduuf waxba kama tare. Sheekadaas iyadana sheeko oo aan sameeyey oo naag oo qayisho nin guursaday.
Ah.
Markii naagta uu guursayo waxay ku ballamayaan in niic jaada ka badan aysan warsan inta ay isqabaan.
Markii hore lagu heshiiyey.
Ha, markii hore lagu heshiiyey. Markii dambe waxay samaysay leesguursaday oo guri leesla degay in ay soo dheeraatay hawsha, ay tiri niic jaada ima celisee, rubac jaad ahaan rabaa, haddii kale ifur. Ninka asoo yaabanee socdo oo heestan uu maqlay oo ku talagal inaad timaa telefoon waxba ima tare. Markaas sidii aan heesta u qaadanay.
Waa baraadkey markaa.
Ha, jecel baa tankii ka weyn anigu uma tagaye. Markaasuu yiri talaado inaan baxoy, arbaco dadka igu qoslaan, isniin baan usoo jiraa, marqaan dheerna wuu isugi, jacayl rubac jaad ka weyn anigu uma taagaye, ku talagal dhud, ku talagal dhud, marduuf waxba kaama tare.
Marka heestan inaad bedeshaan waxay salka ku haysaa miya qisadaas?
Ha, qisadaas iyaduna salka ku haysayo. Naagta marka waa waxay tiri nin hay furine, maadaama ku talagal dhud ay taagan tahay.
Marduufkaasaan raadinaya.
Ha, haddii kaleeto waxay mahay marduuf xataa waxba kuma gala. Marka haddaa niiciisa ku deeqine waa ku furahay maahay marka. Naagtana furiinkii ka cabsatay, waxay tiri marduuf waxba kaama tara haddii lagu yiri, furiinaa fooda kusoo haya.
Marka marduufkaa isaga waxay tiri maslax.
Ha.
Waaye, waxaan u gelaynaa de mujaajiladaadii baan ku jirnaa weli. Marka dhinacyo kala duwan baad bulshada markaad kaga qoslinayso ama aad u masraxiyadinayso aad ka tustaa baasha. Waxay ugu maqaalaan inaad tahay guddoomiyaha dadkaan waxba baran, weliba ardayda waxba baran. Marka haddaan waxba baran, horta sababtay arday ku noqdeen waad noo sheegaysaa. Guddoomiynimada halka lagugu cimaamaday, weliba lagugu boqray ama lagu caleema saarayna inoo raac.
Guddoomiyaha ururka waxmabartayaasha ummadda Soomaaliyeed aan anigu isu magacaabay.
Adaa isku magacaabay?
Anaa isu magacaabay, anaa isu caleema saaray, anaa maaragtay isku caana shubay. Jaamacadna waa furanay oo maaragtay jaamacadda ururka waxmabartayaasha ummadda Soomaaliyeed macalimiinteeda waxeeda dhan kumbud waaye.
Ardayna waxba baranayn may jaamacadda maxay kaga leedahay?
Ma ahin, maadaama jaamacadihii ay soo bateen iyo iskuulaadkii ay soo bateen oo dadkii wax barahayey ay jaamacada ay aadaan yeeshaan, waa in anagana jaamacada aan samaysano, saasaan ku ballanay. Marka saasa aniga hadda guddoomiyaha ururka waxbartayaasha ummadda Soomaaliyeed aan ahay. Haddaad maaragtay warka si kale aad u qaadana, ma ururka aan wax barana ku qabahay xeerka ururka aan wax baran.
Adigu guddoomiyaad markaa isku magacaabay?
Aniga laftigeyga jaamacad la yidhaaho Fish Fosh aan kasoo baxay oo aan shahaado dugsi sare ka haystaa.
Marka jaamacadda maxaad ka baratay marka?
Excuse me alaysa bena, aduu uga weyniga raalli ahaa baa laga wadaa. Waxaa waaye, waa badan yihiin.
Excuse me baa kamid ah marka.
Excuse me alaysa bena kamid ah.
Maxaa kale?
Aduu uga weyn iga raalli ahaa baa la yidhaha, marna kaale waxaan cunaa loo qaadan karaa. Jaamacaddaas dadka kusoo biiraaya ee ururka waxmabartayaasha kusoo biiraaya shuruudo badanaa looga baahan yahay.
Shuruudaha marka maxaa kamid ah?
Ardayga kusoo biiraya ururka waxmabartayaasha ummadda Soomaaliyeed waa inuu
Waxbarashadiiba ka imanaya, marka wuxuu ku biirayaa qoladii aan waxba
ururka waxbartayaasha ummadda Soomaaliyeed marka kusoo biirayo waa in uu horta marka ugu horeysa uu yahay qof caasi ah.
Caasi waalidiin.
Ha.
In waay.
Marka labaad waa in qof taabuuga cuno oo maaragtay balwadda isticmaalo waa inuu yahay. Marka labaad waa in uu qof surwaal jeex jeexan ama surwaal haaf oo cawradiisa muuqato ama surwaalka dabada ay muuqato waa inuu wato. Waa xagga wiilasha. Facultiyada ee qaadahayaana waxay kamid tahay faculty of taboo.
Kuliyadaha.
Ha, faculty of taboo, faculty of caasinimo, faculty of banooni, faculty of jaad, faculty of derbiye fadhi. Derbiye fadhiga waa aan aada loo yaqaanaa, haddaan aada loo aqoonsan facultiyadaas ma buuxi kariyo.
Marka jaamacaddan adaa madax kaa soo
Ha, anaa madax ka ah. Gabdhaha facultiyada laga rabo waa in goono jeexan ay qaadato, waa inay caasi tahay oo marka kaale la yidhaaho, habartu tiraa naa kaale dabka noo shid, ay tiraa hooyo wallahi waa jiranaa, mindhicirtay xanuunayso, hooyo madaxa, hooyo luga maaragtay.
Waa dadka jaamacadda ku biiraya.
Ha, waa muasal. Haddana markii musalsalkaa soo galo la yidhaaho inay sidii qof madfac lasoo rido camal dhaladu soo ag fadhiisato ama qof ka jiranay.
Dhaladaa ku markaa.
Ha, waa in musalsalka ay aada maaragtay ugu taxan tahay, waa in wareega ay aada ugu dheereyso, waa in dadka labada qofood sida laysugu diro ay taqaano. Haddii kale kama mid naqon karto ee ururka waxbartayaasha ummadda Soomaaliyeed. Marka qaabkaasaa jaamacaddan loo dhisay. Waana dhan tahay.
Waata jaamacaddan iyo arrimaheeda inta halkaas noo dhigtid, waxaan eedaynaa markaan riwaayadaha. Waan aragnay masraxyadaadoo taagan oo ummadda kaga qosliyay, laakiin riwaayada waaweyn ee la duubay ama short film ahaadeen ama kuwa caadi oo markaa lasoo bandhigay ahaadeen oo aad ka qayb gashay ma jiraan?
Ha, riwaayado badan oo aan sameeyey oo aniga iyo atooraha badda dhowr riwaayadood oo aan wada sameynay oo hadda caan baxay. Riwaayad waxaa la yidhaahaa Hodan La Furi Maayo.
Hodan La Furi Maayo.
Ha, riwaayadaas waxaa halkudhigeeda bur iyo biyaa loo kala baxaa la yidhaahaa.
Marka riwaayadda maxaad ku matalaysa adigu?
Aniga waxaan ku matalayay atooraha badda walaalkiiska weynaan ku matalayay. Gabaraa laga furahaa oo aabaheeda wuxuu leeyahay gabadhan ii fur, isagu waa bajaajle. Riwaayaddaas waxaan uga hadlaynay odayaasha oo maaragtay mar walbo gabadhiisa ninka qabo inta uu waco soo qaba yidhaaha lacagta. Odagu marka gabadha uu imaahaa, markaasuu leeyahay waa ilaa ninkan waa kaa furaa, nin kaloo aniga baabuur cad ii gadaayo oo guri cad isii hayo aan guursaha aan kugu daraa. Ninkan waa kaa furaa, asoo irida kasoo baxaaya iyo anoo guriga walaalkay u socda iska hor imaahayna, meeshii aan iskula dhacayna. Odayga maanta waxaa xanaagsan tahay, markaasuu leeyahay maxaa ahayd adigaas? Ere war aniga wiilkii gurigan deganaan la dhasho gabadha qabee. Markaasuu leeyahay ninka dhamo aan u baahanaa adiga. Markaasaan leeyahay fadhigaaga kuugu imaaha, anaa kuu soo adeegayo. Yarkii ila dhashay markii aan u tago wuxuu leeyahay odagoo xanaagsanaan arkay, maxay tahay maanta maalin kasta odaga maxaa ugu xanaajisaa? Markaasuu leeyahay odaga dhandhanaankiyaa ka maqan. Maanta qaylaadiyaa usoo goysay waaye, dhandhanaankiyaa ka maqan. Wuxuu rabaa odaga xoogaa jag dhahaan leeyahay oo asoo qaylaha mar dambe yaanan arkin. Isaguna waa ilaa gabadhayda halay furuu taagan yahay haddaan wax laysiihin.
Odag waa soo taagan yahay.
Ha, marka riwaayaddaas qaabkaasi ku dhaceysay, aniga iyo atooraha badda iyo mid abwaanaho Maxamuud Xasan Faroley la yidhaaho iyo gabar Hodan la yidhaaho, afartaynaa jilayna. Mid kaloo nikaax beenaad aan samey hayno oo maaragtay meel mawlaca inta furanay oo nimanka naagaha isku xirayno, asigana isla atooraha badda iyo aniga aan wada sameynay iyo Shariif Jeeg iyo gabarka laba gabdhood oo kaleeto aan wada sameynay, oo markii dambe atooraha badda naagow qabaa, naagta uu qabo walaalkeedoo mooryaan oo qora watay soo wadahe, iyadoo socotay mawlucina lakugu imaa, mawluciyaa nala kala haatiyaa. Shariif Jack ul uskoobaho meesha tilo inta qabsada uu leeyahay aniga indhoolaan ahay, meeshaana iska socday. Anigana geed hoostii inta ku cararno nala kasoo bixiya, maxaa ahayd? Markaasaan leeyahay mawlacaanaan sigaar kasoo doontay, mawlacaanaan siyaara kasoo doontaa dhira. Markaas waxaan Ha, mawlacaanaan sigaar kasoo doonta, aniga ma ku jirin.
Sigaar baad ka dhigtay?
Marka riwaayaddaas waxaa iga qosol badneeday, jiliinku waa dhib badan yahay mararka qaarkii. Atooraha badda asoo doodkayga saaran aan raadiha, markaasaan leeyahay war ahwa atooraha badda intaan ka baxay aan leeyahay, markaasaan doodkayga ku arkaa marka dambo. Markuu soo degaan leeyahay maanta o dhan waxaan isleeyahay waxa dhan oo kugu dhegan yaa waaye, ma adiga ahaan leeyahay admaa doodka iga saaraya, sidii aan uga dhex baxaynaa. Marka riwaayaddaas sidan waxaa la yidhaahaa seedi walaasha waa madowdahay.
Way madowda.
Ha, ninkaa wuxuu leeyahay walaashay maxaad ku nacday, maxaa naag kale ula guursay? Markaasuu leeyahay seedi waa kuu sheegay ama idile. Markaasuu leeyahay ma ku dilaya, ii sheeg. Markaasuu leeyahay seedi walaasha waa madowdahay.
Marka waa riwaayaddii
Labaad. Riwaayadaha kaleeto mid anaa actor ka ahay iyadana oo nin mooryaan aan matalayay oo xiliguba ahoo naagaha maaragtay, haddana aad aan gabdhaha u jeclayn inaan matalayay. Ragga qaaraa maaragtay markii wiilaa kuu dhashay la yidhaaho iyo markii gabadhaha kuu dhalata la yidhaaho kala farxa iyo gabadha iyo wiilka kala jecel.
Arxan daran xogaa.
Gabadha aan qabo oo xaamilaa aan maaragtay anoo qoro wataan intuu imaadaan waxaan leeyahay ahwey xaggee aaday? Markaasay leedahay islaan diriska wax qabtay marka u kaa kaalmee. Markaasaan leeyahay diriska maxaa kaa gala, ma hawshaan noo qabatid? Markaasaan leeyahay gurigan oo saanayaanan mar dambe imaanay. Waa ka tegaa, waa laysoo wacaa. Markaasa waxaa laleeyahay islaantaada waa fooliyohoysaa. Islaanta walaalkeeda inta wacan waxaan leeyahay gabadhiina waa fooliyohoysaa, sagaal gabdhooday dhashayaan leeyahay, gabar kale hadday dhashoo tobanaad meydkeedaa soo doonaysin ogaada. Guriga markaan imaado waxaa laleeyahay islaantaada waa dhashay. Markaasaa maxay dhashay? Wiilay dhashay. Markaasaan xabada u ridaa wiilkii.
Markaasaan ciddi inta waxaan leeyahay waa fakatee, gabartiin igaari dhashay, waana idii badbaade. Calashaan gabar jeceelka iyo wiil jeceelka.
Soomaalida horaad matalaysay wiilasha aad u jeclaa.
Oo wiilasha aada u jeclaay. Ayar qaabkaasaan uga hadlaynay oo qofka inuusan wiilna dooro karin, gabarna dooro karin.
Waa tahay.
Oo wixii Ilaahay siiye jeclaado.
Inkastoo aad guddoomiye u tahay dadkan waxooga baran oo weliba ardayda, haddana luuqadaha say isku tihiin, afafka qalaad, Ingiriiska, Talyaaniga, Jermaniga?
No, horta Ingiriiska iskuma ficnin, laakiin asaan daba kacaahoo ereyo badan oo qaatay aan mararka qaarkood aan rabaa in aan soo celiyo.
Ka soo celinaysa.
Ha. Ereyada Ingiriisku uu af Soomaaliga ka qaatay ama af Soomaali ahaan loo isticmaalo, af Ingiliish ahaan loo isticmaalo, waxaa kamid ah one and to nine.
One and to nine.
Waa tiro.
Marka kaa Talyaaniga naga qaateen soo maha?
One and to nine waa maaragtay marka xisaab waaye. Soomaalina waa tahayo.
Marka xisaabta Ingiriisiga wey.
Waa one aan la tutumin oo xaniya qaba.
Oo caadiya.
Ha. Miduna waa refectory, waa refectory oo albaabka ka baxday. Englishkuna si kale u isticmaalaa. Waxaa kamid a tief. Tief waxaa la yidhaahaa qandiga muraha qaraha lagu shubo oo reer baadiya waa bahal oo qandiya Bahal qandi hoo jiijiidma waaye oo tief la yidhaho, muraha qara lagu shubo.
Kolayga miya?
Muraha qaraha marka aada loogu cabeeyaa. Raashin kale iyo ma qaado, laakiin murahaas qara u qaadaa. Ayago aada uma badna muraha qara, isticmaalkooduna ma badna.
Marka tiifkan hadda ay tuuga yidhahdaan waa halkaas laga keeno.
Ha, tiifku marka waa qandi kala baxa oo lastig camala marka wax lagu shubo. Ingiriiskuna wuxuu u qaatay tuugaan. Marka waxaan idhahaa tiif, tiifkayni maa muro qaraxday. Marka waxaa kamid a qeybta xisaabta oo kaleeto. Marka haddana aan kusoo naqano, 1 7 ku dhufo. Af Soomaali ahaan seven waxaan u naqaanaa qoroga hubka haweyn, one-na waxaan u naqaanaa wanka caadiga ah. Marka la yidhaha marka 1 7 ku dhufo, wanka waa dhimahan dhahaa aniga. Haddana 1 2 ku dhufo, haddana xisaab soo naqato waaye. Haddaaba seven ku dhufatay, two haddii lagu dhufto dukum daakum naqa, ilan two haddii meesha lagu dhufto waxaa waaye uura iyo qiiqa ka kacaya. Marka xisaabaadka Ingiliishka iyo Soomaali ahaanta waxa uu naga qaatay ay kamid tahay intaa hadda aan kuu sheegay. Waa waxyaabo kaloo badanna waa jiraan, waa ku daba jiraa, laakiin ayagana waa soo qaban doonaa.
Waad ku raad joogta, waa tahay. Dhanka majaajalada ma jiraan dad markaa kaaga horreeya amaad markaa ku dayato adigu qaabka masraxiyadda iyo qaabka dee wax loo matalayo waxaa se adigu unbaa dee hanaan gaara la yimi?
No, horta ma aniga nafsad ahaanteyda haddii la yidhaaho jilaay ahaan, jilaygee u jeceshahay ama aada matashaa, ninka samigay ah oo aan magaciisa wato oo Cabdulle.
Oday Cabdullah.
Cabdulle Cabdi Maxamed aad aan ruwaayadihiisa u jecelahay, habjilinkiisana u jecelahay, in aan aada isugu dayana aan jecelahay oo aan weliba u ekaado. Adduunku qof walba qof buu daba joogaa, hau jecel yahay oo fanka ka dhaxlaa, cilmiga ka dhaxlaa, oo maaragtay qofba qofbay wax ka dhaxashaa. Aniga Cabdulla Cabdi Maxamedan aada ugu daydaa oo aan u raadiyaa jiliinkiisa iyo dhaqankiisa iyo maaragtay in asoo kaleeto aan naqdo, haddii aan naqa waayo xataa inaan xoogaa ka ag dhawaado.
Ka ag dhawaanaysaa.
Oo aan ka ag dhawaado. Marka waa kaas.
Waa tahay. Gabagabadii barnaamijkan waan ku dhownahay. Heesaha aad bedasho aad ku luuqeynaysana waan aragnaa, shirabkana de waa lagu yaqaana, laakiin gabayada caadiga iyo say isku tihi ayaga ku luuqeysaa?
No, gabayada Gabayada iskuma fiicnino anigu, abwaannimo iyo maaragtay uma soo xiidxiidan qaabka
Majaajilaysnimo dad usoo jeesta.
Ha, hees oo waxaa jirta ayadana Falfaliir la yidhaaho oo iyadana marna aan gabay ahaan u isticmaalo, marna falfaliir aan hees ahaan aan u
Jacbur ahaan aad marna u adeegsan.
Falfaliir qaboobo sugadiisu tahay qare, canafaaray lagu daray, fartareeda laga dhigay, adoo ceel ka soo fulay, fiidkii kolkay tahay fardowsay, isku fuuq ma lagu yiri adigoo hurdoona aqalkana degmow tiri. Heestaas.
Laxanka marka hees kale aad ka soo qaataa?
Maya, wax heesoo kaleeta kama soo qaadan.
Heesay isu ekaayaan waa jiraan, laakiin waa uun habeen anigoo maaragta meel dhaxa joogo aan laxamkan iyo isku soo aadiyey.
Waata.
Sheeko kaleeto oo isdaba dhigis ahoo waxaa jirto, adduunyadu dadku waxay u isticmaalaan laba labo, qaarna waxay ka dhigaan saddex saddex, oo cirkay dhulka caadkaa udhexeeyo, labiyo dhidig labiyo bishaa udhexeeyo janna.
Waa erey haddii la sheegay erey labaadu markaa lagu lamaayo, sida raqay ruux oo kale, waa sidkanayaasha af Soomaaliga la.
Ha ha hadda cirkay dhulka caadkaa udhexeeyo, labiyo dhidig labiyo bishaa udhexeeyo, jannayo naar jamal caraafa udhexeeyo, run iyo been waxaa udhexeyso wallaahi, bad iyo webi ceelaa udhexeeyo.
Way. Way. Ceel baa udhexeeya.
Ha, waa ka yaryahay, waa biyihina waa ku jiraan.
Biyaa ku jira ilaas.
Hadda aniga iyo adiga laftigayna miiskaana noo dhexeeya.
Way.
Ha, marka saasay u socotay, dadna laba labay usoo qaataan. Aniguna waxaan iri: cirka maxaa caadka daba dhiga, caadka daruurta daba dhiga, daruurta roobka daba dhiga, roobka reeska daba dhiga, reeska cooska daba dhiga, cooska xoolaha daba dhiga, xoolaha caanaha daba dhiga, caanaha subaga daba dhiga, subaga dumarka daba dhiga, dumarka ragga daba dhigay.
Way isdaba yaaleen intaas.
Waa la isdaba dhigay. Marka ragga dumarka daba dhigay ay ugu dambeysaa.
Marka ragga dumarka daba jooga bay ku dhamaanaysa.
Ha, marka waa waxaanu haddii laisdabagalaaho waa badweynta Hindiye.
Ayay tegeysa. Waay. Adigoo dhanka shirabkana inagu soo gabagabay doono afar erey ama afar tuduc oo ka mid ah sheekooyinka caadiga ee dhaca, waxyaaba la yaab laha jiro, sheekooyin caadi ah ama lagaaga sheekeeyey ama adiguba aada goobjoog ka ahayd, sheekooyinka noocaas ah, hal sheeke iyo laba, hal sheeko nagu jilbay bacaykaas.
Horta sheekooyinka anigu aad uma sheeko badnayn, laakiin
Xagga qosolka, maadaama barnaamijku uu maad u yahay.
ha, anigu aad uma sheeko badnayn, laakiin qof walba waxba u xiiseeyahe. Anigu microfonku hadalaa xiiseeygu ahay.
Waay.
Inta badan sheekooyinka waxaan is idhaahaa wax nin leeyahay meel laba istaagi kartide, waxaad leedahay un raadisaan isulahay. Laakiin hal sheeko oo aniga aad iila qosol badneeday oo nin iska socdo dar Allahay.
Dar alle iskaga socday markaa warmoog ah.
Ha, oo dadkan maaragtay iska labiska qurxoon oo iska toogsado u ahay. Marka nin toogsado labis qurxoon u ahay. Maalin maalmaha kamida wuxuu kusoo dhacay masaajid. Masaajidku, ha, masaajidku asagu in uu ka toogsado oo uu soo galay.
Meel masaajid ugu talagalay.
Ha, maana inuu salaa markaa cilmigana aad uma fiicna. Xataa salaadiisu galab galabay aheeday. Imaamkii salaada dushiha ayaa soo daaxay. Marka meesha la fiiriyey, dadkii la fiiriyey, asaa ugu labis fiicnaayo, sheekh sheekh u ekaay. Waxaa la yidhi: "Salaada naga bixi."
Waay.
Salaadii marka waa markii safka la galo, imaamka waxaa la rabaa inuu istawi, istawi, istawi inuu yiraaho, istoosi yiraaho.
Adigu ummadii buu sii hortaagay. Waa iska istaagay ninkan.
Marka meesha la istaajiyey, inta ummadaheedoo masaajidka ku jirto o dhanaa ku daba feeshay. Kaasuu saan intuu fiiriyo hal mar furdug albaabka ka yiri.
Waa ka cararay.
Ilaahay maqaadirtii masaajidka cararka uu ka baxay iyo raacidii la raacay.
Dadkii baa ka daba yaacay markaa.
Markii laga daba yaaco, sheekh waa waasha laysiri, aa masaajidka soo dumo. Qofka ugu dambeeya hadduu masaajidka ka baxay, asiga waxaa la kulmay masaajidka soo dumitaankiisi iyo cararkiisi. Markaasuu yiri: "Intaasaan ka cararaya."
Waay. Marka waxaa la mooday nin awliyaah de wax la tuso.
Nin waxaa loo moodayo nin weyn oo maaragtay.
Waay.
Ilaahay maqaadirtiis, ninkii magaalada uu joogay markaas boqortooyaa ka talihaysay. Waxaa la yidhi ninkaas nin noocaas ha yimidaa la yidhi boqorkii. Markaasuu yiri: "Halay waco, waxaa iga maqan dahabaa iga maqan, dahabkaas inuu ii sheegaan rabaa." Magaalada marka boqorku wuxuu weystay niman waaweyn oo saaxiriin ah oo saddex nina aa u joogay.
Yaa u joogay.
Ninkii markii la keenay waxaa la yidhi: "Dahabaa maqan, saan waaye, hebelo waaye." Markii aan laga waalina la yidhi: "Sheikha horta meel ha loo goglo, hala habeeyo." Naagti boqorka oo wuxuu maqaliyey dahabkii lo'da boqorku lo uu lahaay, lo'da badarka la sii haayay qeyb ka mid ah inuu raacay oo dahabki raacay.
Ayay raacday. Oo dahabkii raacay.
Weliba waxaan uga shakisanahay saca hebel ah iyadoo dhehayso.
Calooshiisa inuu ku jiro.
Ha, boqorka ninka sheekha ma maqalo. Haa, waa joogiyey. Wuxuu yiri: "Wax allaala waxa lo magaalada joogo oo dhan halay keeno." Lo'da boqorka kale hadduu dhaho in la dareemo ka cabsaday. Waxa lo magaalada joogo o dhan hala soo aruuriyo dhahay. Sici naagtu tilmaamaysay uu inta ka raadiyey oo ku helay.
Markaasuu wax oo sharci fiirihayo kaleeto oo isha meel ka saaro, inta ka taabto, inta ka taabto, uu leeyahay sacaan hala qalo. Waa sharci dahabka looga shakisnay, moogtahay? Dahabkii qayba kamid aha asiga lagu arkaa. Markaasuu leeyahay, war ninkan caadi ma aha
Weli bilaayo casira wax walba arkaa.
Nimankii sixroolayaasha ayaa ku qabsadeen. Marka waxaa la yidhi maalinaa tartan laydin qabahaa, kasoo qayb gala.
Way.
Ninkan waxba ma yaqaano maahano, cilmina male, sixirna ma yaqaan. Naagtiisuu la ballamay oo magaalada gees uga deganeeday.
Habeenkii
Wuxuu dhahay, heblaayo muufe ii dub, magaalada waa ka dheelmaha, aniga subaxii tartankaas ma ka qayb geli kariyey.
Way.
Adinka koobaay mar ay ku aadan tahay, nimankii sixroolayaasha waxay dhaheen ninkii muxuu qabto hayaa noo soo fiirihayo. Ninay soo direen. Ninkii markay soo direen, aadaankii koobaha iyo ninkii koobaha lasoo diray oo daaqada soo istaagay Aa isku soo aaday.
Ayaa isku mar noqday.
Markaasuu yiri, heblaayo, heblaayo, ka kac, waa ninkii koobaade oo yiri, waa kii koobaade, ka kaco yiri. Nin iyo ma sheegin.
Adinka koowaad buu kaga jeedaa marka.
Adinkii koobaad oo asiga kala jeeday, ka kaco yiri, waa kii koobaade. Kii waa carara, wuxuu is yiri waa ku aragay ninka. Nimankii u tagaasuu yiri, ninka waa ay araginiyo, ma aqaan wax ii sheegay, waa fulayaa taya, naga tagaa la yiri ninkaas.
Mid labaad baa lasoo diray.
Kii labaad iyo aadaanka koobaha haddana isku soo aaday.
Adaankii labaad.
Markaasuu yiri, heblaayo, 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 ka kac, waa kii labaade oo yiri. Kii Haa, kii labaad waa cararay.
Muufada iyo bebsi markaa ka wadaa asagu. Way.
Wuxuu dhaha ninka waa ay aragay, habarteeday ka tahay. Kii saddexdaa yiri, naga taga idinka dhamba doqomaad tihiin, anaa soo firihaya. Waa soo baxay barti markuu soo istaagay iyo kii aadaankii saddexaad aad isku soo aaday. Markaasuu yiri, heblaayo, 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 ka kac, mar horaan kuu sheegay, aadaankii saddexaad waayo, halkama dambeeyo uu yiri. Kii saddexaad waayo, hal kale ma harine, ka kaco yiri. Markaasuu yiri, niyow, kii ugu dambeeyey inaan ah waa sheegay uu yiri asigana.
Waa lagu hayaa.
Ninkii waa naagtaa ka kacda, muufaday wixii u samaysay, muufadiisuu jeebka gashtay, wixiisuu xirxirtay, waa baxay. Soo magaalada kasii baxayaa naag aragtay oo guriga boqorka ka shaqeeyo, ka shaqeyso. Markaasay tiri, war shiikhow, intaa u socotaa? Tartanka inta ka dhaco waayo, qasriga boqortooyada ka dhaco waayo. War waaba wareeray uu yiri. Nin wareersan oo iska dhigay. Waa la soo celiyay, meeshaa la keenay. Meesha haddii la keenay, miisaa loo dhigay, afartoodii aa lasoo fadhiisiyey. Wuxuu yidhi, nihow, war ha gelin, maraqaan samayhaynaa, isla saacaddaas muufado lagu cuni lahaa inaa keentaa lagaa rabaa.
Waa indha sacaad markaa.
Ha, nimanka walxay isku qasqaseen, walxay isku qasqaseen, isku qasqaseen, isku qasqaseen, maraqay sameeyeen. Asina maxuu jeebka ku wataa?
Muufadii.
Muufadi. Markaas cabaar markay wax qasayeen, muufadi maraqi ay sameeyeen, ay yidhaheen, maraqan muufadi lagu cuni lahaa lagaa rabaa. Markaasuu yidhi, maantoo dhan saddexdiina intaas yaroo maraqa maa ku daalaysiinoo yiri, aniga muufada xay ila qaadaa huu yiri, waa jeebkaygu gacanta gelshiyey.
Soo saaray.
Asuu soo baxshay, asoo dara gacanta gelsho, mid kale soo baxshay, gacanta gelsho. Markaasay yidhaheen, bes waa ninkan waa naga badan yahay. Boqortooyadii dhammeedo sida kula wareegay. Waa sheekadaas aniga ila cajiib badneed intaas sheeka maqlaay.
Waa sheeko la yaab leh. Dhanka sugaanta waxaan doonayaa laba beydood oo shirab ah inaad barnaamijka inagu soo xirto.
Shiribku nihow waa laftigiisu waa meelo badan yahay. Mid qur-aanka la iskula shirbay oo nin qur-aan yaqaano iyo niman qur-aan aqaanin ay iskula shirbeen, iyo mid laisku xujeeyo. Laakiin waxaan soo qaadahaa maantay kan qur-aanka laiskula xujeeyey oo ninka qur-aanka aan aqaanin iyo kii qur-aanka yaqiinay. Ninka qur-aanka yaqiinay wuxuu is dhahay, ninkan kula shirib qur-aanka ma yaqaano qur-aane. Kiina shiribka markii la bilaabo, moogtahay dadku afmaalka ah iyagoon aqaanin oo meelay aadaan lahayn iyo haddana wax walba yaqaaneen. Kii qur-aanka yaqiinaa wuxuu ku bilaabaa qadshidaan qaala ayada qoomkan ku qabiran lahay, qadshidaan qaala ayada qoomkan ku qabiran lahay. Markaasuu wuxuu leeyahay kii kale soo booda aan qur-aanka aqaanin, asuu yiri, ununaqa fi ilmihiino inay qaliil tahan qabnaa, ununaqa fi ilmi qadshidan qaala ayada qur-aanku waa ku qaliil.
Waa murti.
Ha, markaasu wuxuu leeyahay alifley, kii qur-aanka yaqiinaa soo booda, markaasuu leeyahay, minaadan alif leeyihiin wahum ulufu waa inte, minaadan alif leeyihiin, minaadan alif leeyihiin wahum ulufu waa inte u leeyahay. Markaasuu kii kaloo qur-aanka aqaanay inta soo booda wuxuu leeyahay, Xabaadka kama xariyo xadaaraal mowti iyay xigtaa, xabaadka kama calasha ani xabadka maliiye, wahum uluufu xadaral mowti xigta, waana isku xogaan, wahum uluufu xadaral mowti waaye, waa Aayad dhexdeed waa.
Waa isku xigaan. Waay.
Macalinkii ninkii qur-aanka yaqiina waa kusoo laba celiya, asuu leeyahay minaadan bawsaatooyehayn baraa bisinkeedii sheeg, minaadan bawsaatooyehayn baraa bisinkeedii sheeg. Kii qur-aanka aan aqaaninaa soo boodaa, markaasuu leeyahay baraa-ana maalabasho kaboobay bisinkeyle.
Suurad kale bis kaga boobtay buu.
Ha, inahu min Sulaymaan wa inahu bismillahi raxmaan, waana akriha mana yaqaan. Marka markay meeshaas marayso aa macalinkii la xujeeyaha tookadiisa, waxaa la leeyahay qaalataa lamo waaye qaaluuna waa wadar qaaf qarnan horeyso quruunan dambeysa qadaf lixay ku jirtaa alifna layma hariiqin macalin oo maqalkaansa qabnaayo adaa naxweeyo nuun quraan ee Nabi Muxamed xoob necbay adaa naxweeyay nuun quraan ee Nabi Muxamed xoob necba. Kii qur-aanka yaqiina lagu xujeeyey, kii qur-aanka yaqiina waa soo boodiye, markaasuu leeyahay ninkan ka nuux, ninkan u nuux iyo nikaaxa beena waa necbay. Qofkan hadalka soo qaad, qofkan Nabiibkii ninkan ka nuux, ninkan u nuux iyo nikaaxa beena waa necbay.
Waa isku diradiraalaha wey.
Markaasuu kii oo la xujeeyo kusii ceshaasuu leeyahay naagan kugu nikaaxsanayn naaskeeda taaba waa necbay.
Sala Allahu alay wasallam.
Marka waxaa waaye shiribka waa badan yahay.
Waa tahay, gabagabadii baanu soo joognaa, Cabdullow, barnaamijkuna waa gabagaba ayaanu joognaa. Markaa daawadayaasha, taageerayaashaada, inta ku daawan doonta muuqaalkan, inta hadda kadib ku baran doonta, maxaad ku macsalaaminaysaa?
Horta bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogto waa salaaman tahay. Soomaaliya xoogaa kala fanin yaraa jiree, Ilaahay maaragtay haisu soo dhaweeyo, qalbiyadooda haisu daahiriyo. Waxaana maaragtay uga tegaa Soomaaliyay midigtiis qabsada.
Ayaad ku dardaarmaysaa, waa tahay.
Soomaaliyay Midigtiis qabsada.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Heesay aheeday oo kala maarmi mayne ya midigtiis qabsada.
Waa tahay.
Marka kala maarmi mayne, aan midigta isqabsano.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkii Maad iyo Maaweelooda kaga imanaya Goobjoog, anigoo Libaan Xirsi ayaan la socodsiinayay. Wuu noogu martiyahay Ibraahim Calasow oo ku magac dheer Oda Cabdulle, oo ah nin majaajilistaha toddobaadka wadhigayta. Intaynu toddobaadka dambe barnaamijkan kasii xiisa badan ku kulmi doono haddii Eebba yidhaahdo, waxaanu kaga teginaa sidaa iyo nabadgelyo.